Culamaa udiinka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa weeladay kulan ku ka hadlayeen caqabado iyo dulmiga bulshada ka hayaan shirkado biyo korontada ee Beco iyo Warjina iyo sidoo kale arrimo garsoorka iyo cadaaladda ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka uu gudoomiyay gudoomiyaha majliska culimada Koonfur Galbeed Sheekh Shariif Maxamuud Sheekh Xasan, sidoo kale qayb ku hay gudoomiyihii hore ee maxkamadda gobolka Baay tan racfaanka salamada garsooryaal hore oo ku tirsanayay maxkamadaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo waliba culimada diiradda ka saarayna kulanka sidii walanku badan lahay arrimo garsoorka iyo cadaaladda iyo cabashada shacabka ee la xiriirta shirkadaha biyaha iyo korontada. Gudoomiyaha majliska culimada Koonfur Galbeed Sheekh Shariif Maxamuud Sheekh Xasan iyo gudoomiyihii hore ee maxkamadda gobolka Baay Umar Bashaash iyo culimada kale ayaana tilmaamay ahamiyadda arrimaha garsoorka iyo cadaaladda Koonfur Galbeed, iyona sidoo kale fariimo ka eedan qolqobadowka adeegyada iyo biyayan Beco iyo Warjinayan dareen ah maamulka kumeeldeerka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dhulkun walaa ka jara walqaado le raw ma jarangeek Baydhabo madi maridba muda walaa beera beera lahayti hata bilkulliyati baqaada wal dhahri ma ka jara qaada oo madi qaadayaalka la imtixaanay oo badaasba imtixaanka ku qeyb qaadadu waaya maxkamad uule iyo yani gobol degmo ilaa maxkamadda sare usugee ka qaada ka leey meeliyeeda meel diin haba yaraatee ama mardaad waa xukun leh raw jara ma haddii yani dowladda Koonfur Galbeed khaasatan magaalada Baydhabo wal qaada leh raw oo geeka yani lanku oo ardayda maxkamadda sare dulma oo ma yani oo hindhalaan ah.
Maybo cadaalada micnashe maybo horta macna alcadaala mayba leeray marka la tilmaamo alistiqaamatu walinsaaf, toosanaan iyo garsoorid iyo maaragtay wa wadcu shay fii mawdicihi, shay kastaba in la dejiyo makaan shay iyo booskii lanka talgal in la dejiyo ma leeray cadaalad leeray. Cadaaladaad markii la hela iyo asbaab badan iyo waxyaalo badan mujtamacan iyo bulshadan wanaag ee markaasa la helay.
Lanka shaqsiga oo dhibaatooyinkaas oo garsoorkii ama hay'addii garsoorka ku dhisan waaytan in lankaas ay gudoomiyaha maxkamadda sare xaaliyan hata la hadlahayo shakhsiyadda hata la hadlahayo ini garsoor meelin ku jarna sida odayaalkuba sheegaan dad isu magacaaway oo marna maxkamaddii racfaankii fadheedow kusuma gudoomiye maxkamadda racfaan sheegdow, marna maxkamaddii degmadii fadheedow kusuma gudoomiye maxkamadda degma sheegdow, marna maxkamaddii gobolkii fadheedow kusuma gudoomiye maxkamad gobol sheegdow. Asal ahaantiisna lankaasow lan oo dikreeta madaxweyne ka kooyan hayna lan ushaandhaday daaqada ku geliyahay.
Lama shirkidood oo magaalada ku jiraan bulshadiina waa lan anfaceen yaa bulshada may ku sheegatay dhibaatana ku sheegatay reed may fadaanaanu bulshada in la anfaco, laakiin walay dhibki qabaan bes intaas layla ku dhaafo beegaas oo sharci islaamkana la waafajiyo.
Lankii shacabka ah in macnaha adeecu llaha wa adeecu rasuula wa ulul amri minkum, ulul amriga in laku damoyo awaamirta kubata laga hadlo dowladda lala shaqeeyo awaamirtaasa faraan dowladana may faraane ilaahay ulmaadisa anta ku kulantee in cadaaladda lankasta wali musubadunyi lan dhiibi hindhoole hindhoole lan dhiibi ala nagadi wal rafaadi aayadii qur'aankii wal kutumu lahay axaadiisii nabigan wal kutumu lahay.
Dad xaalkoodu ma yari oo shardo kitaabka ilaahinka yaalna shardiyaayan xaalashu ma yari mana. Markaas rasuulka ilaahay meeray ayumaa shardin fi kitaabillaahi fahuwa baadilun eriman laysa fi kitaabillahi fahuwa baadilun wain kaana miyata shardin rasuulka ilaahay eri. Shardo kasta oo la hira oo kitaabka ilaahinka yaalna 100 shardaha baada rasuulka baadil eriman. Hadda eleen bulshadin edeega haytan walsiin baahanyi, laakiin shardigan la hiray oo beeshadan bilaashka oo lin isticmaal dad ku qaadaa la siin kahaysada un maylana tan yeeda ha isku dhaafoy ilaahay ha inku nagadoy ha inku toobisheenoy oo bulshadan edeega walsiin baahanyi walsiin ogole, laakiin si shareecada goobta lanka edeegoy lamadan shirkadood saasa faraan.
Lamadan shirkadood oo Baydhabo unkugu weyn Beco iyo Warjanaay iyo bacdigeeda culimmada abasho ku ete sida bacdigeeda culimmadan oo horreey sheegeen.
Markaleena culimmadu wal ku hadali, markii laku hadalina mayleeray seebo ku hadaliya goonka dadliin dhowi. Markan ana walma in sheego kor hoob naqat dhabaaq miila kooye ana ma fayle shaydhaanga iskule.
Dhinaga shirkado oo Sheekh Cabdiraxiim haninjeediyaay ya falcelin hesha ku qoyte. Kelimadaas nasiix ahaan ya Sheekh injeedi beegsi ato beegsay maxayna ang nasteexiyay ma ini nasteexidii marka boosye maynoo qaldan intii ar lahaayaan amase warkal ku faday baan ku jawaabanaa inay adeeg iyo bulshadan haayaan ku goosadaan. Marka inay falcelintaas iyo sameeyaan shirkadooyinkaas eeda aan ku xugna haddii uun culimmadii ana.
Lankooba taajir iyaa ganacsi ii meel eraay us oo waana ganacsi jeysadii sharaga qaba ganacsada ma haaday lere lankaasoob aamin iya run sheegaaw nabiyaalka maa joogahaade, shuhadada maa joogahaade, saalixiinta maa joogahaade. Sadadkaas anka darangnaan ganacsi wala kolaysan mayba waahay ku sahad Ilaahay ku obsano walaa mayba waha waldaman taraayan maal adduunyu hoobaad kuusto kuusto mayba waa meelmaha koobiyaayan mayba laha koobiyey amalka fayda meelaha koobiyey. Marka mayba kana nagaane shirkadaas mayba waa inay ummatan naharaysan.
Lankoshal maygeeradiya idohagale isan akyaaray dolaan isan gagaadasan ama walayka jaran. Yalanko shicibka kuma deho reer haafadeye un haqaadalaynan eri wali haadan buwe. Amba halaal haaden amba haaran haaden un haqaadanan eri may buaha saasa ogaadasan eh. Lanko ontu korte walaan beesadan badan la enfiirido Ilaahay ku obsoy leh. Ana ma eray beesa badan inka lay ku fade. In badan aato lay fade eri kuurinaanta lay ku fade. Laakiin geeki adduunyadan tange ada walla eruurid walla eruurid. Halaalnama adan hinfiirina. May buaha dhabaati eed iyo eedan wiin waaye. May basanglena walaaladayna etin Ilaahay may buaha ku obsada. Culimmadana mayba ka jarte booskii ambiyadiya ka jarta. Ani mayba waa walaagi iyo sheegdi la qaadada.
Beeko iyo shirkadda biyaha Sheekh Abdiraahiin Sha'iidan Geelidle ya iyaan horo alxamdulillahi ka hadali ma eray shacabka hal ang naxariisoy xaga ku warrami xaggana Ilaahay subxaanahu wa tacaala odoonka ka jeel sheekhow sidii sababta ada xagga ku warantii ma iya korontada liinka jari. Dowladda Koonfur Galbeed may ku osdaane lamadaas shirkadood oo shacabka dhibaatoyeen hoolajo dhaceen ini walla ku qobda ulmaa udiinka shirjo saasa ka saabsanyi ma weelay odoonku hoobba xagga sheega ulmada tii dadku wala khayraadka dadka faraasiyo. Sababta sheekhow alxamdulilaahi ada xagga unku warantii ma iyo korontada leenka jari. Magaalada Muqdisho maka jarta, goboladan kala maka jara, wala Koonfur Galbeed shacabka hoolajo namantan an dhacayaan ya dowladdu may ku codsidaana inay arrintaasi walku qobadaan. Wabilaahi towfiiq wasalaamu calaykum.
Naarta naha kalan kiligili lang lo giwa ha naartis ba amlan halaan lahaa. Wala hatu ulmaada sheegdi qaabka oo beecigan laleeyaa wal khasaaro hay laleeyaa hoob la sheega. Ilaahay haddii oo adaalad suubi dawladda markii may leedahay gaale eta hataa gaale eta hooba adaalad suubiyaasa mulki dheeradee leedahay may fircoon la sheegay ma dhigo ay dad fircoon lankii oo mulki iyo korkooya walku dhawaay mayna siis kale adaala ka hay umri meega deeri leeyahay waa 400 sin ya madaha leeyahay adaalad waa. Laakiin haddii oo adaalad oo insuubiyana sanad ma deeras amti oo burburaas oo maaranga isla markii Ilaahay lan ado ko hog badan ya ka salade mayba faraane ha oo faraane oo kana nagaane dhan walba la araga adaaladda ne la suubi.
Ini hadalka culimmada indhig raaridan ku dambena hadalka haba meeli kafaylaya ini markaasay kuratan. Hataa hooba isin sharciyan walkal an haytan oo ummadun hoolasha laka xalaalsaday biyona todoba kukiya korontadana 10 kukiya waana ummado bay dhowlayna khaaska ah.
Si ka samee kulankii koraya weeladan ulmaawdiinkan ay ku hadlaan arrimaha la xiriira shirkadaha biyaha iyo korontada iyo arrimo garsoorka. Waliba kulankii lamaad iyo inaska kooyan si aan xoojiyanga kalimahaas ka eedan shirkadooyinkan biyo korontada iyo biyaha islamada arrimaha garsoorka. Walibana si eedayo tilmaamena In shirkadooyinkiiyo dulmiyo hayan ah dadka haashanka danyar ee ka nool gudahaan Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Baydhabo. Cabdiraxmaan Oday, Hage News TV, Baydhabo.